Rooblow, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto, waana boog Ilaahay dilaaciye, boog bil-aadan dilaaciye maahan, boogtan Ilaahay dilaaciye.
Soo dhawaada Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigu ha idin wacnaado. Codkaas aad soo dhagaysateen waa Maama Qaali Guhaad, ayada oo ku garnaqsanaysa ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble, una sheegaysa in kiiska Maxamed Xuseen Rooble uu iska xidho, ayadoo marka hore arrintaas lagu eedeynhayay Fahad Yaasiin. Laakiin arrinta waxaad moodaa in Maxamed Xuseen Rooble ay og tahay in uu lug ku leeyahay. Marka waxay leedahay kiiskaas iska xidh. Saadoo la socotaanba, arrintan marba marka ka dambaysa hawada ayay isku sii shareeraysaa oo aad iyo aad ayay usii cuslaanaysaa. Waxaan kaga soo hadalnay hadallo fara badan, sidii Fahad Yaasiin hadaladii uu ka jeediyey waraysiga hadda ka hor laga qaaday ee uu ku sheegay gabadhaas in dadka dilay uu og yahay, magacyadoodana uu halkaa uu ka sheegay ood soo dhegaysateen, oo uu ku sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Alcadaala, Mahad Salaad iyo rag kaloo fara badan ay is urursadeen, iyada oo loola jeeday in dowladda xilligaa jirta ee lagu bahdilo ama ceeb loogu yeelo. Waxaa kaloo uu sheegay oo Faad aada ogeydeen in uu dhahay in aniga in la rabo kiiska in la baabi'iyo, aniga Jabuuti laygu celiyey oo laygu joojiyey anoo transit ku ah oo aan dhowr beri meesha aan ku sugnaa. Sidoo kale xilkii ayaa layga qaaday oo anigana xilkiiba layga xayuubiyey, oo laga yaabahayay in anigoo xasanad leh aan meesha aan wax sheego. Tii kale saddexaad, wuxuu sheegay in golaha qaranka intaan iskugu yeedho aan hortooda ka sheego Ikraan dadkii dilay iyo waddaday martay. Waxay oo dhanba shirkiina waa layga hor istaagu dhahay in aan qabto, oo Rooble waxaasoo dhan hor istaagay. Marka si oola kaca wuxuu sheegay Fahad Yaasiin in uu dilay gabadhaas Maxamed Xuseen Rooble. Hagaag, waxaa jirta hadal kale oo Maxamed Xuseen Rooble asagana ka soo baxay oo uu ku sheegay gabadhaas dadkii dilay in asagu uu yaqaano, oo ay tahay gabadhii la dhihi jiray xildhibaanad Aamina ee lagu qarxiyey magaalada Beledweyne. Dadkii dilay ay iyo gabadha Ikraan waxa dilay waa isku dad, oo asagu uu og yahay dadkaas. Sidoo kale wuxuu sheegay gabadha Ikraan dilkeeda dad waddadii loo maray iyo meeshii ay martay ayadana inuu ka warhayo. Intaas waad ogeydeen. Maxaa ka soo dababaxay? Hooyadii Ikraan Taxliil dhashay oo waraysi fara badan bixinaysa oo leh gabadha teeda in la dilay waa sidii uu sheegay Fahad Yaasiin, ma iyana yar raacday suuqa xoolaha lagu dilay, Hiliwaa meel kamida yaa lagu dilay, dadka halkaa lagu kawaamaa, macal Cabdullaahi Yuusuf baa lagu dili jiray, macal Sheekh Shariif baa lagu dili jiray. Waa godad. Xitaa waxay sheegaysaa madax Puntland ayaa wax ka leyn jirtay. Waxaa kaloo ay sheegtay gabadh kale oo ayadana hadalka dhinac kale kasoo qabsatay inay sheegtay dhiigga gabadha in uu aabbaheed markii dambe uu ogolaaday, maamaduna ay diiday. Marka waxaan waa arrimo fara badan oo iswada daba socda oo isku wada dhegan. Bal wax yar haddana waxaan sii dhegaysanaynaa qaabka gabadha loo dilay iyo meesha laga afduubay iyo meelaha la geeyey. Arrintan waxaad moodaa xitaa inay maamada gabadha dhashay ay ku lug leedahay oo wax ay ka og tahay, waayo waata Maxamed Xuseen Rooble xanaananaysa leh "Rooblow, kiiska iska xidh." Bal aan yara dhegaysano hadalladan kale.
Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin isdhahayeen, Fahad Yaasiin keliyaha boogtan kusoo bixisa, laakiin maysa ogeen boogta in ayagana kusoo bixiso, ilaan dadka ayaga meesha ku laayin jiray. Meeshaan horta waa 15 sano adadka lagu laayinayo, mid xaqooda meel cidla aadi maayo. Laakiin dadkaas dadkii laga dilay waxay u maleeyaan xaal lahaa meeshan, xaal lahaa godka Jilco inuu ilmahooda uga jiro, laakiin xaqiiqda maysa ogaa in ilmahooda dowladka Muqdisho lagu wada dilo oo xarumo ugu xun ay ku yaalaan oo isku lagu dilo maysa ogeyn. Laakiinse boogtaas waxaa dilaacisay gabadhan meesha lagu soo dilay suuq xoolaha ahayd yihiin. Laakiinse arrin lilaahi ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo cid celin karta aysan jirin aa timid. Markii hore habarta adoogaa lala heshiiye gabadha Ikraan Tahliil Warsame wax ay xirmatay. Ikraan Tahliil Faarax adoogaa lala heshiiye, way xirantay.
Hagaag daawadayaal, bal aan horey uga sii soconno hadalkaas lagu sharaxayo gabadha meesha lagu dilay.
Horta meel waxaa la sheegay dadkaba lagu laayo oo suuqa xoolaha agtiisa oo madaxda dalka soo martaba ay wax ku dilaanba ay gabadhaa ka sheekaynaysaa. Dadka wax dilaya xitaa waxay sheegtay in xitaa Puntland hadda ay saraakiil ka yihiin, qayb madax inay jiraan. Arrintan Maxamed Xuseen Rooble waa lagu eedeynhayaa inuu gabadha uu dilay asagu oo ku lug lahaa kiiska. Dadka soo abaabulayna waxaan ogeyn oon horeyba usoo sheegnay in uu Alcadaala fikirka uu iska lahaa, taas oo lagu bahdilayay dowladdii xilligaa joogtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, looguna talagalay in dadka shacabka iyo dowladda layska horkeeno, xilkana looga qaado. Arrintaa way ku guuleysteen raggan oo sidii loogu talagalay ayay ugu guuleysteen. Laakiinse kiiska Ikraan ee hadda soo kacay, waxaan la soconnaa sababta uu kusoo kacay. Waxaan la soconnaa sababta uu kusoo kacay in niman dhalinyaro ah oo booliisa laqa qabtay, ayaguna ay fashileen arrinta oo ay sheegeen godkii baadhitaankii la galay ay ku caddaatay gabadha meesha lagu dilay, kadibna laysqaqabsaday. Calaa iyo kulli xaal, hadda waxaa taagan in taliya Qoslaye oo xabsiga ku jira oo xidhan kiiskiisii in la joojiyo bataatanba, toogashaa lagu xukumay in la joojiyo oo arrintaas si xaal mastuura loo dhammeeyo. Haddii laakiin taliya Qoslaye la keeno bannaanka, reerkiisina bannaanka ay soo istaagayaan oo laftooda waxay og yihiin waxa meesha ka jira iyo dad fara badan oo la laayay oo Ikraamba ay ka mid tahay. Waa inay dadka marka dadkii dilay oo madax ay ka mid tahay sarsare, haddana xilal haysata, waa inay ayagana haddii ay cadaalad jirto oo dadku isku mid noqdaan oo qofkii dembi galay dembiga lagu ogo banaanka la wada keeno dadka. Haddii kaloo aysan ahayn, annaga wiilka anaga keliya wax kiisa oo qabanaya ma jirto ayay leeyihiin, oo kiiskii weli hadda taliya Qoslay waaba laysku haystaa. Hagaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkan asagu inuu wax ka ogaay in kale hadda aan caddayn loo haynin, laakiinse rag asaga saaxiibadii ah oo Maxamed Xuseen Rooble ninkii xilkaba ku fadhiisiiyey ee Farmaajo u afgambiya lugaha u qabtaya uu kiiskan ku lug lahaa. Madaxweynuhu wuxuu ogyahay kiiskan iyo waddada u maray iyo meesha iyo dadka dilay. Shacabku waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu wax loo baahan yahay cadaalad, in uu dadkii dembiyadaa geystay si cad uu u keeno maxkamadda oo banaanka u keeno oo dadka uu u sheego, dadka maxkamadda soo saaro, ama ma ahee dowladdii dembigan geysatay hore uu ku caddeeyo. Intaa midna haddii uunsa yeelaynin, dadku waxay isleeyihiin si caadi ayuu madaxweynaha lugaha ugula jiraa kiiskan Ikraan Taxaliil ee marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya ee banaanka usoo baxaya. Annaguna haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka daba wadanaa qori daba ayaan ka daba wadanaa, meeshii waxgalana waan ifinaynaa, shacabkana waan u sheegaynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynteenna iyo Ikraan Taxaliil oo kiiskeedii uu keenay muran fara badan, haddana dib usoo cusboonaaday. Hadba wixii kale oo kasoo cusboodaa halkan ayaad ku dhagaysan doontaan. Muuqaalka noo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.